Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abril sanadka 2026. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada warka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay ciidankiisu inay kusoo guulaysteen inay markaa soo badbaadiyaan duuliyihii lagu weysnaa gudaha dalka Iiraan, laakiin Iiraan oo sheegaysa warkaas war ka duwan oo ah duuliyaha inay ka takhalluseen oo ay dileen, duqaymana ay markaa ku sameeyeen goobtii duuliyaha uu ku sugnaa. Waxaa sidoo kale warbaahinta Maraykanku iyana ay ka hadlayaan Maraykanka inay iska gubeen diyaarado iyaga ay leeyihiin. Haddaba xaaladda iyo wixii ka dhacay gudaha Iiraan markii ay baadigoobka wadeen ciidamada Maraykanka, dagaaladii halkaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo Maraykanka waxa ku dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xuutiyiinta oo war faahfaahsan ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku weerareen eeraboorka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib iyo goobo kale. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbaahinta Maraykanka oo bilowday in markaa ay sheegaan shirkado dhinaca satellite-ka Shiinuhu leeyahay inay daba dhigteen oo ay mar walba xogtooda gudbinayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta soo gudbin doonno, haddii Alla idmo, aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantay oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna qaybta ugu horeysa waxaynu si weyn uga faahfaahin doonaa wararka iska soo dabadhacaya hadda oo aan idinla hadlayo, Maraykanka sheegashadiisa, Iiraan waxa ay sheegayso iyo warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegayaan. Saddexdaa qaybood ayaan u qaybin doonaa. Marka waxaa laga hadlaa, marka saddexda qaybood loo qaybinaa maxay yihiin? Arrinta ku saabsan duuliyihii Maraykanka ee lagu waayey gudaha Iiraan. Marka waa war weyn oo saakay aada looga hadlayo. Warbaahinta Maraykanka iyo Trump waxay yidhaahdeen duuliyihii waa soo badbaadinay. Shaqo aada u culus, howlgal ciidamo fara badan ay ka qayb galeen, diyaarado fara badan ay ka qayb galeen, oo maaragtay ciidan kumaandoosa ka qayb galay, oo eriyada dabxir lagu sameeyey, saas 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 ayaa markii ugu dambaysay soo qabanay. Waana howlgalkii ugu ballaarnaa ee askari lagu badbaadiyo Maraykana taariikhda. Meeshaas waxaa taagan Maraykanka. Marka midda Iiraan iyo midda kale oo warbaahinta qaar Maraykanku ay arrinkaa ka hadlayaan waa inoo dhimantataa, marka horaan gelaynaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu sheegay ciidanka Maraykanku inay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa ee soo mara taariikhda Maraykanka ee badbaado ah. Haddaba waxaa la sheegay in Maraykanku ay taariikhdiisa howlgal sidan oo kale ah oo askari lagu badbaadinayo aanay dhicin. Waxaana uu sheegay in halkaa loo diray tobanaan diyaaradood oo hubaysan iyo sidoo kale ciidamo tababaran iyo iyagoo wata hub markaa aan caadi ahayn oo culus, si ay markaa usoo celiyaan oo usoo badbaadiyaan mid ka mid ah saraakiishoodii diyaaradii loo burburiyey.
Haddaba dhanka kale waxaa isla warbixintan ka hadlay wargeyska la yidhahdo Axios. Wuxuu leeyahay ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandoosa ayaa fuliyey howlgal ay kusoo badbaadinayaan duuliyihii labaad diyaaradii F-15 ee kusoo dhacday gudaha Iiraan. Haddaba mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen in duuliyaha lasoo badbaadiyey howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidanka kumaandooska iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka, oo markaa howlgalkaasi uu ahaa mid aada u ballaaran. Waay qaybtan marka waa Trump iyo warbaahinta Maraykanka qaar ka mida waxay leeyihiin Maraykankii wuxuu leeyahay waa soo badbaadsanay duuliyaheena, waxay rabtaa ku qaadato, kumaandoosaan dirnay, kanaan dirnay, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin waxay leeyihiin waa soo badbaadsanay. Sheekada dhinaca Iiraan ka socota way ka duwan tahay. Marka middan u fiirsada, sheekada Iiraan dhankeeda waxa meesha ka dhacay way ka duwan tahay nimankan faankooda ee ah askarigii waa soo badbaadsan. Iiraan marka waxaa jirta wakaalada wararka ee la yidhahdo Tasniim. Tasniim waxaa la aaminsan yahay oo iska leh, sida laleeyahay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka Tasniim waxay leedahay way dileen duuliyaha, duuliyaha waa soo badbaadin ay leeyihiin. Uf, wax ka jira male, waa la khaarijiyey. Sidee loo khaarijiyey? Waxay yidhahdeen eriyada duuliyaha aanu annaga laftirkeenu ka raadinaynu ku dhacay ayay dambaska ka dhigeen, wixii hub ay haysteenay ku garaaceen markii ay ka quusteen inay si nabadgelyaa ku qaataan. Iiraan saasay taaganta. U fiirsa marka, waa la kala duwan yahay. Iiraan waxay leedahay ninkaa ma badbaadin, ninkaas ayagaa khaarijiya, way dileen. Haddaba marka aan idin tuso wararka ugu dambeeya sheekadan ee ku saabsan. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay ciidamada Maraykanku waxay dileen oo maaragtay duuliyihii diyaaradda markii ay waayeen oo ay heli waayeen oo ay ka quusteen, waxay isku dayeen inay markaa khaarijiyaan, ayay way dileen leedahay. Marka waxaa qoraysa wakaaladda wararka Tasniim oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Iiraan ka tirsan. Ma ujeedaa? Markii helistiisa ay ka quusteen oo meelay ka raadiyaan waayeen, ayagaa dilay ay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waa soo bixinay, waa been adduunkaa la yska gadayo dadka Maraykanka iyo duuliyaha soo badbaadinay, wax la badbaadiye malay leeyihin. Nimankaasi iyaga ayaa khaarijiyey ninka, waa dileen, way garaaceen meeshii, way garaaceen markay ka quusteen meeshuu ku jiray, way garaaceen. Marka sidee ku ogaa karaan meesha uu ku jiray? Waa su-aal. Waxaa la leeyahay duuliyaasha Maraykanka waxay wataan bahal yar oo GPS la yidhaahdo oo ay dharkooda ugu dhegan ama meel kale ku dhegan oo jirkooda ka mida ama ay haystaana jira. GPS kaas ayay diyaaraduhu la socdaan meesha uu yaallo. Marka duuliyo kasta lacalla markuu dhaco waa loogu talagalay si loo helo in meesha uu yaalo ay u gartaan ciidanka kale ee Maraykanka. GPS kii marka way meesha uu galaan la soo bixin waaye. Kadib waa lagu dumiyey meeshiisa, meel buuraha oo mushkilada oo aan la geli karin ayuu ku dhacay. Markaasaa nimankii Iiraaniyiintuna ciidana inta u direen, shacabkii ku baxay ayaa wixii oo dhan halkaa laisku duqeeyey. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay halkaasaa lagu dilay ayay leedahay riwaayada oo dhanka ka imaanaysa Iiraaniyiinta. Laakiin marka warkan Iiraan waxaa saacidaya war kale oo ay qortay jariiradda Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Maxay leedahay marka New York Times? New York Times waxay leedahay sheegashada askariga in lasoo badbaadiyey Maraykanka oo ay sheeganayaan iyo midda Iiraan ay sheeganayso oo ah in askariga la dilay oo Maraykanku ku duqeeyeen meesha, waxaa jira war kaloo saddexaad ee leedahay. Haye, muxuu yahay warka saddexaad? Warka saddexaad waxaan xaqiijinee leedahay diyaaradihii gurmadka loogu talagalay oo helicopteriska ahaa oo ciidamadu ay ku dejiyeen buuraha Iiraan oo ay rabeen inay askariga kusoo badbaadiyaan, waxaa gubay isla ciidankii Maraykanka. Maxaa dhacay? Markaan weydiinay waxay idhahdeen way naga ciladoobeen, in lana ka qaatana waa ka baqnay.
Marka nin diyaaradiisii gubaya oo cararaya maa askari god ku jira ama buur dhexdeeda ku jira si nabadgelyaha kusoo baxsanaya? Waa su-aal kale. Waxa wax qoraa waxa waaye isla New York Times oo ah wargeys ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka. Saraakiil Maraykana caddeeyeen laba diyaaradoodaa la gubay, meesha lagu gubay. Hay, ma ujeedaa? Marka hadalka Iiraaniyiintu waxbaa marka ka jira waaye. Sheegashadan Trump uu faataaleynayo waa soo xureen, wax ka jira ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso warbixintan cajiibka ah. Haddaba New York Times ayay Aljaziira ka soo xigatay warbixintan. Waxay tidhi markii ay ciladoobeen laba diyaaradood oo kuwa askarta qaadayay ah gudaha Iiraan si ay usoo badbaadiyaan duuliyaha, ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradahaasi ay gudaha Iiraan iyagoo ku jira la burburiyey. Haddaba marka waxaa la sheegaya labadaa diyaaradood inay ciladoobeen iyagoo Iiraan gudaheeda yaala, waxaana laga baqay in la qaato, sidaa daraaddeed ayaa la qarxiyey. Waa la qarxiyey labada diyaaradood. Laba diyaaradood oo casriya oo khatara may ka soo cararayaan. Marka meesha waxyaabo badana marka isku sintan, mogtahay, wax badana isku sintan. Marka waxaa loo baahan yahay akhbaartu min bilow ilaa dhammaad inaan fahmi karnaa la rabaa. Laakiin Trump saas yiri keliya haddaa sheegto, Trump warkiisu ma runa? Waaba la yaqaan ninkan, maasaa kalaam xalaala yaqaan, war xalaala oo runa ninkaan maba sheega. Marka warbaahinta laakiin way ka qaataan. Laakiin marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin ninkaan waa dileen nimanka. Hadda marka maxaa lasoo helay? New York Times oo leh sheekadaasu halkaasay ku dhammaatay. Labadii diyaaradood ee askarta soo ninka soo badbaadiya la yidhi, Maraykanka iyaa gacantiisa ku gubay, waa qarxiyey. Marka sheekadaasu marka halkaasay mare. Wixii kaloo fakarkaagaa marka adaa ku darsan kara, ma la soo badbaadiyey mise lama soo badbaadin? Sheegashooyinku marka wararku waa kuwaas waaya. Qodobkaas marka halkaasa kaga gudbaynaa. Saaka wuxuu haystaa warbaahinta oo dhan warka haysta waaye. Marka xogtiisu annagu waa haynaa, marka idinkuna waa idiin soo gudbanay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa shir jaraa'id qabtay Genaraal Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey saacadihii lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen. Wuxuu dhahay laba weeraraa qaadnay, mid keligeenaa qaadnay, midna wuxuu qayb ka ahaa duulaan aanu wada qaadnay Iiraan iyo Xisbullah. Midka keligeenna ah waxaanu annagu qaabilsaneen airportka Ben Gurion aan garaacno. Airportkaas sida wax loogu waday ma aqaan. Marka dambe sida diyaarada uga kici doon. Iiraan waa ka adeegataa, Xisbullah waxbay ku ridaa, Xuuti oo Yeman jooga waxbuu ku ridaa. Marka Abu Yeman waxay leeyihiin annagu nimankaasu saacadihii lasoo dhaafay si la yaqaano ayaan jugta uga gelinay dheh. Abu Yeman waaba yaaban yihiinaa lagu leeyahay. Mid oo la wareysanayay Xuuti ah wuxuu yidhi waaba yaabanaa kula, awal gantaaleena markaa ridno saddex ama afar ridno, hal xabaa noo fakan jira oo ku dhici jira meesha, saddexda kale waxbaa un ka hortegi jira. Hadda bahashii waaba iska furantuu yidhi, dalaaq dalaaq waxaa ridato adiga iyaysan ku ciilin waayo, waaba meesha mar horaa la edbiye kulaha. Iiraana ka takhallustay wixii gantaalaha meelaha u yaala nimanka de waa tabcaan, kii fakadayna rasaas fiican ma haysto. Marka 24 saaca jugta lagu hayaa maanta oo dhan suu wax u ridayo waaba daalay kuleeyidhi Israa'iiliyiinta, gantaaliya naga daalay. Marka nimanka Abu Yaman waxay leeyihiin hadda waaba meeshii ugu macaaneyd waay leeyihin, waxna laka qabanaa male, wixii aan ridno waaba xaroonayaan kulaha, dalaq waaba iska furantaa meesha. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waxaa qorayaa saaka, waxay leeyihiin burbur iyo khasaare ayaa ka dhashay gudaha Israa'iil kadib markii gantaal saaruuq Iiraani ah uu ku dhacay gudaha Israa'iil. Dhanka kale kooxda Ansaarullah iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegeen inay duqeeyeen airportka Ben Gurion iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku dhow magaalada Talaabiib. Ujeedaa marka halkaa marka way ka jecla way jilcanaatay meeshii hawadiya ilaashanaynaa iyo ma jirto.
Nin kasta wuxuu haysta waa meeshuu ku ridana, sanduuq waaye, waa ku ridanay. Marka xusbullah iisugaa leedahay, anaa markaa galaya, adigaa ku ridanaysid. Hebel iisug, adigana anaa markayga tuuranayo, iisug, waa tuuranaysaa. Marka meeshaasu marka xaalkeedu halkaasuu maraa la leeyahay. Qodobkaas isaguna halkaas ayuu marayaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah saakii barnaamijka aynu kaga hadlayna wuxuu yahay, Maraykankii waxay ka cabaadayaan Shiinaha. Shiinaha waataa barnaamijka xalay kusoo qaadanay shan markab oo gantaalaha iyo alaabta lagu sameeyo iyo inay geeyeen Iiraan. Hadda waxay taagan yihiin askarteenna iyo maraakiibteenna dagaalka meeshay istaagaanba Iiraan waa ogta, mar daroon lagu weeraro, mar gantaal lagu dhufto. Marka waxay idhahdeen Iiraan tiqniyadaas ama technologygaas ma gaarin, laakiin waxaanu annagu aaminsanahay Shiinuhu inuuna daba taaganya. Shiinaha maxaa ka yaalla? Maxaa laga cunaa Shiinaha? Dal weyn oo ciidan kaa badan, nuclear haysta, gantaala kaa badan, maxaa ka cunaya Shiina? Maxaa laga cuni kara? Wax laga cunaa male, dhaqaalo ma ka badnid, wax walba waa soo taageen. Waaba ninka rabaa inuu adduunka kaa bedeluu rabaaba, awooddaada markay wiiqdo ninka inuu qabsado rabo, sidaadoo kale u kaabeeyo rabo waayo. Maxaa laga cunaa? Marka laba shirkadood oo Shiinuhu leeyahay oo satellaytyada iyo waxa kan iska leh, ayaga ayaa taswiiqay ku sameeyaa kulaha, waxay sameeyaan suuqgeyn, sawirada iyo waxaan ay qaadaan ay soo bandhigtaan, markaasaa laga iibsadaa. Ayaa ka iibsanaya? Shiinaha wuxuu siinayaa Iiraan, ciidanka Shiinaha ku xiran yihiin. Marka shirkaduhu waa shirkado gaar loo leeyahay camal, laakiin waxay ku xiran yihiin ciidanka Shiinaha. Marka sawirada xogtaasay keenayaan, lacagtoodaa la siinaa. Isla markii xogta waxaa la siinaa Iiraan. Iiraan meel alla meeshii tallaabo uu qaado markabka diyaaradaha xambaara way ogtahay. Waxay sidoo kale ogtahay askarta gobolka joogta ee guurguuraysa, meeshii ciidan la geeyey, wixii o dhan way ogyihiin. Haddaba markaadi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda waxay leedahay saaki shirkadaha Shiinaha waxay suuq geynayaan macluumaad sirdoon oo ay ku faahfaahinayaan oo ay daboolka kaga qaadayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadeenna leeyihin. Marka waaba mashruucaba laga dhigtay, shirkadahaas waaba ka shaqaysanayaan, suuq waaba suuq geysanayaan, ciidanka Shiinaha ka iibsanaya iyo Iiraan iyo waa laga iibsanayaa macluumaadka. Dee ayagu waa hawshooda way qabsanayaan. Markaas haddee Iiraan waxaa lahaye ka shaqaysaa le ka adeego, waa kanaa halkaasay maanta joogaan. Caawa markabkii halkaasoo u qaxay, waa kan Iiraan uga daba tegayso badweynta Hindiya, halkaasay jugta uga geline. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib warar cusub oo soo kordhay ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka qaybta ugu dambeysa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay sheegtay inay soo riday mid kale oo ka mid ah diyaaradaha droniska halista badan ee Maraykanka ee layidhaahdo MQ-9. Waxayna sheegeen inay dul hehaabaysay halka loo malaynayo duuliyihii inuu markaa ku jiro ayaanu kusoo ridnay dheheen, diyaaradaasaa soo ridnay. Waxaa dhanka kale siiriga digniinta laga maqlayaa meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, iyadoo telefishinka Iiraan uu sheegay in ay markaa direen gantaalo weerar cusub ah oo saakay ay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Dhanka kale diyaarada drone ayaa la sheegay iyaguna in lagu weeraray goobaha korontada iyo biyaha Kuwait, iyadoo la sheegay in xaruntii ugu weyneed korontada Kuwait ay khasaaro xoog leh la kulantay. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay saakay. Inta wixii kaloo soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya, mar walbana ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.